Sheeka dameerkaa naga daayniyo mee sheeka dameer dhan ma jirto. Sheekada dameerka jooji. Waa dhammaaday waxaas niyo. Maxaadi ma sheekada dameerkaa wadaabe. Sheekada dameerka naga daay. Sheekada dameerka naga daay. Sheekada dameerka daa.
Adeerow igaar yareeto.
Halo.
Kasta aroosa kortaya.
Ya.
Maalin walba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Wiilaan kuu malaynaa wiilashii aa horta. Soo dhawow.
War walaal, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal, see tahay?
Waan kuu fiicanahay walaal, waan kaa yaabada sida dumarkiibaa maaragta la xakaa la fariisanaysaa ooyeysaaye, maxaa kuu dhac? Rag waxaa kama sheekeeyaane.
Haye, sidee dumarka see yihiin? Maxaa u liiday dumarka marka?
Dee walaal, qofkii u horeeyay maaragta ciyaalka la kaa qaatay, dumar kaa qaatay uma horeys, toddoba ciyaal baa soo dhashay.
Toddoba daa dhal, lix kale ma kaa dhalaaday marka xoolaha tee?
Fiican ba tafadaaytee.
Marka haddii laga yaabo 20 ay hoosta ku wadataa oo lix kale aabbay wadataa baarlamaankii oo kale. Eber toddoba isku aabale maan aan le ma dhalno. Baarlamaan mayaa leedahay gurigaaga lix anigoo lix oday dhashay? Ya. Halo.
Halo, asalaamu calaykum Maxamed.
Calaykum salaam walaashay, soo dhawo Ibtisaam.
Waa dhowahay. Horta waxaan ku leeyahay hambalyo. Maasha Allah, arrin waxaad samaysay qurux badan oo weliba ragga Soomaaliyeed
Caadi.
Ragga Soomaaliyeed oo kaa horeeyay hore looga waayay.
Mii maqle?
Arrintan aad baan ugu farxay. Haa, may maqlaysaa adiga?
Waxaan ku dhahay.
Hee.
Mii maqle?
Haa, si fiican.
Single maa tahay mise family tahay horta?
Aniga familaan ahay, family.
Maasha Allah, Ilaah ha kuu barakeeyo. Ilaahay ha kuu xifdiyo reerkaaga. Ilaahay ha kuu ma fahanti. Aawa xaajigaa ma kula joogo?
Xaajigu wuu maqan yahay kowdha. Horta hambalyo Maxamedow.
Ee, marka ani hal mid
Dhaqankii Soomaali, ragga Soomaali lagu yaqaanay iyo dhaqanka Soomaaliya.
Soomaali anigu la meeraysan annaga meesha waa lagu sheekaysanaa. Jooji adi, kiiska uu dhammaaday. Sheeka dameerka maa wada adi?
Maya, hambalyo.
May, sheeka dameerka maa wada horta?
Arrintan quruxda badanna waxaan dhahayaa ragga kale ha ku daydaan Maxamed.
Ah, may, maasha Allah.
Sida wanaagsan oo wiilka yarka uga fekeray mustaqbalkiisa, idinkana saas ilmihiina uga
Jooji, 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 waa dhammaatay hadda waxaas waa ma fahanti.
Waana ku salaamayaa kowdha, taageeradaadaan ahay, intaasaan kugu soo
Haddaa qurux badan tahay, haddaa jiim aadido, isoo adkeysidoo lacag shaqaysidoo bes waayo bee gabdhaha dhan feelay soo geli doonaane.
Maya, waxaa gabdho nimana badan, niman oo wanaagsan oo aan guur soo marin oo naaga soo furin oo naaga kusoo dheelin ama ayaga lagu soo dheelin joogaan waxay iga doonayaan rag maxaan dheeraan.
Maxamed, guurkaaga soo socdana ka fiirsa, intaasaa kuugu darayaa nabaday.
Haye, insha Allah waay adigana adiga waay, haye, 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 hoos tag adigana meelaha ragga qabsiis jooji, ninaan ku qabay ya jooji, jooji. Nin dumarkan waxaan la yaabaa nin ayo ti single waa la gartay la qabsay, nin daaqad ugu koray waa la yaabaa, naag nin qabo nin kale daaqad ugu koray. Naga daa insha jeceelka dhaaf. Aniga waxaas ma yeeli jirin se camal ma ogoleen aniga. Ayaa iska baashaalanay. War asxaabay, khayr ajin rajayna qadaama doonaa warkiina. Nin male miya ninan soo qabana naag unbaa saaranay meesha. War wiilaan raadinaa suga dulmidiidaba joogaba maxaa adig warna geliiba. Hay hay hay, waa iska kabtamaynaa.
Maxaan buskud waa ku salaam.
Inna lillahi wa inna waa kaa qaday ragga aawo marka waxaa
Hay tuurin yaa hadalne, waana soo qabanaysaa, ma hadli karnaa? Naqaskaa nagu dhejin.
May, caadi iska sheekeysta haa, caadi wixii sheekey waa iska guud ahaan haa.
Nin maxaa ku falaysaa? Adiga nin baa tahay, waraa dhegeyso buskudow.
May, asxaabta waxaa laga dhigaa mugta 4.5.
Ah, buskudow, horta dhegeyso, ummadda ceebahooda faafin jirtay, adna inkaarti baa kugu dhacday kowdhe.
Ko waaye.
Ilaahay waxay tuurin yaa, runtan ka hadlayaa waa kuwaaninayaa.
Maya, haye.
Ah, buskudow, ilaahay wuxuu yidhi haddaad
Laakiin hadda yaa jawaabtaada.
Haye, waa sugaa wallaahi. Ilaahay wuxuu dhahay ummadda ceebahooda haafhaafin, dii kala taada banaan keenaya.
Waa lagu codeeyey.
Ani waxaa xasuustaa adoo YouTube
Tuura la lagu codeeyey, ani intaan dhina lagu codeeyey, waaba lagu codeeyey kaga dameerka. Maama Farankaa timid, Maama Faranko, Maama Faranko, Maama Farankoy, Maama Farankoy, soo dhawow habi.
Aa, maxaa buskud ani afaara agama galaayo saaxiibo, bidaartale itusi bes.
Maama Faranga waxaa arkaya adoo lagu tacsiyeynaya dhimashada been.
Maama Faraka jecliya, Maama Faraka waa ku jeclaa wallahi, adiga Balbalaarka waa faniya tiinu fahanti.
Haa, kaaskiin qani waa inkaar Allah ku ridee oo dhaha way dhimatay.
Horta waxaan leeyahay 1da Agost reer Puntland hambalyo, laakiin sanadkan Omar intuu xiran yahay dib ha loo dhigo. Omar intuu dhibkaas laga soo saarayo inuu xiran yahay dhahay, intuu meeshiis ka soo laabanayo, reer Puntland waxaan dhihi lahay hambalyada dib ha loo dhigo iyo dabaaldeg. Nin legend eh wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil shaqo ku lahayn oo nin jeclays shaqo ku lahayn oo qabyaalad shaqo ku lahayn, banaankaas degay, cid walba la ceeshi karo, qof walba la socon karo, Baydhabo hadduu tago iyo hadduu Hargeysa tago iyo hadduu Xamar tago isku si u noolaan karo way Omar, ma fahanti? Aftahanna eh, comedian eh Omar.
Maya, fiiri.
Wallaahi xaflad yaan la dhigin Omar oo xero Omar oo meeshiis joogo macnaha.
Maqal, maqal, maqal. Ma kaaga jawaabaahe?
Haa, waa ka baxay.
Anaga waxaan ahan qaraarac lug oma dhutiyo. Arrinta maxay ahaydeen, Omar ban meel baa la saarayaa, waa laga warqabayaa, waa la ogaanayaa, wuxuu rabaa loo qabanayaa, may fahanti? Show must go on.
Yani
Waana la dabaaldegayaa, may fahantay? Omar ma dhiman, waa nool yahay, waa caafimaad qabaa, waa loo qabanaa wax, showgana waa la dhigayaa, micno male, 1da Agost kala har male.
Maama Faranko anigu wuxuu sameynaya Omar waxaa umaleynaya baranki run miya?
Maam Farankoy.
Wallaahi aniga fiiri, qolalka looga hadlaayo xataa ma galo because hadalkiisa laga hadlaaya xataa idhibaayo, may fahantay? Marka aniga ma jawaabi karo.
Wax kuu sheegaa.
Maama Faranko.
Barankina ma ahan, ilamana ahan baranki, sheekada baranki waa ka weyn Dee hadal aan nagu dhex wadaa, see kuugu jawaabnaa?
Gabadhii aawa Sahare la dhahay.
Adigu waa dhamaysatay, super sug maama hadal bal.
Taa sheekada bay leedahay gabadhan barankii, qof bini'aadana barankigaas ma samayn karo.
May.
Maar waa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, Allahana caafiyo, may fahantay? Haddii ay dad dhib ku wadaanna Allaha ka qabta dadkaasayto. Soomaalida ayadaa isu wada xaasida, ayadaa iswada neceb, ayadaa maaragtay yani iska wada masayrsan, may fahantay?
Sax.
Marka aniga wax badan oo aan ka bartaa TikTok jira. TikTok wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been inaan kuu sheegin, dhexdiisaa la iska sixraa. Yaa TikTok dhexdiisa ayaa la iska sixraa, may fahantay? Waxaan almanaati almanaati waxaas waa iska qashin, Soomaalida wax ku cusub waaye. Waxaan almanaatiga ayagaa dadka dhacaan, may fahantay? Yaa lacagay ku siinayaan waa Soomaalida qaladay fahantay, may fahantay? Dadkan adiga Maxamed Buskida maanta markaa is soo saartid oo lagu arko in lagu follow garaynaayo oo aad shacbiyad leedahay, ayagaa kuu imaanayaan, ayagaa dhiil kula galayaan, adayna hadhow ku dhacayaan, adiga hadhow qalbadaha isaga kaa dardarayan, may fahantay? Yaa dadkaasna waxaa jira waxyaale ay hadda Maxaa la dhahaa, West Kenya maa la dhahaa mise Kanye West maa la dhahaa?
Faranka adaa ku watee. Adaa ku watee.
Ma aragtay dhibka ku dhacooya? Midka Puff Daddy la dhahaa dhibka ku dhacooya, ma aragtay?
Haa, si fiican. Iyo Kanye Westina.
Haa, billionaire uu ahaa, haddeerna waa aragtay, maskiin cagacadaa laga dhigay, may fahantay?
Si fiican.
Ayagaa dadka dhacaan oo furtaan oo sixraan oo waalaan. Marka Soomaali waxa ay dadkaas rabaan maba haystaanba, may fahantay?
Maam Frank, wax makuu sheegay? Adaa ku watee.
Haa.
Horta Omar waa dadka qaar haddii ahaan lahay waxoogaa waaba liiri, laakiin Omar waa nin qaali waay, ma fahanti? Runtaa fiican ma Omar, Maxamed Qadar wiilay dhahaan oo Muqdisho joogo ciyaaraha ka hadlo iyo Asad Xaajiyow waa saddexda qof aan arkay oo Soomaali oo mucaarad lahayn, ma fahanti?
Haa.
Oo dadka dhan ay jecel yihiin, yacni Soomaali oo dhan inay ku jeclaato waa adag tahay, ma fahanti? Qof maanta inta meel soo fadhiista Omar waa sidan waay, sidan waay dhahay, wixii u qarsan qofka ma ogi aniga, laakiin social media aan ka arkay saddexdaas qof weli ma arag qof mucaarad ku ah, ma fahanti? Marka Omar waa nin qaali ah, Maxamed Buskud kula, Maxamed Qadarna waa sidoo kale, maxaa leeyahay, Asadna waa sidaas oo kale, ma fahanti?
Aniga Maxamed Qadar ma aqaan, laakiin Asad Xaaji waa aqaanaa, yarka Malaysia joogo waa.
Waxaan ka wadaa aniga ahaan wallaahi haddii lagala tashanaayo Puntland waa ogahay, jiritaankeeda waa muqadas, maalinteeda waa muqadas, in loo dabaaldego waaye. Laakiin ani ahaan haddii maanta talada aan leeyahay, waxaan dhihi lahay wiilkeena markuu soo baxo meeshiis ku soo laabto aan dhigana xafladda.
Maya, Omar waa shaksi Puntlandaysa, may fahantay?
Oo kusoo qabtay.
Macnaha oo labadaba, labada shaqaba waa la isku qaban karaa, may fahantay? Omarna waa loo shaqayn karaa, Puntlandna waa loo shaqayn karaa, may fahantay? Wax dhibaato oo jiraana ma jiraan. Waxaan wax oo iska caadi waa iska dhammaanaysaa, khayrayna ku dhammaanaysaa insha Allah. Walaalkayna halkan waxaan fariin ooga farayaa Ilaahay inuu dhibaatada ka leexiyo oo Ilaahay uu maaragtay qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo
Najmo barayfada ku jirtaa laguma soo qaban karo. Follow back kuu soo celin lahay oo kusoo qaban lahay ma saari haye.
Ya. Waa Ilaahay mataqaanaa khayra oga baryaaya iyo nimco Ilaahay oga baryaaya. Omar nin diinta wax ka yaqaano waa, Qur-aanka waa yaqaanaa, Qur-aan ha isa saara, asaga ha isku akhriyo, may fahantay? Waxna ma ka halaabayaan, Kanadiisana wuu ku noqonayaa, may fahantay? Qofka bini'aadanka waa isla hadli karaa, waa isku buuqi karaa, wax kastaa dhici kara, may fahantay?
Si fiican.
Wax igu soo oroda ma jirto. Maanta adoo saas noola joogo oo 1200 ku daawanaysaa, beri lagu weyn karaa, anaa la i weyn karaa, may fahantay?
Waa kaa haddaa fahantay.
Marka khayr Allaha ka dhiga ee hal mar bidaarta i tusi noo saaxiibo.
WhatsAppka noo balanayno naga daadi adiga xag.
Hay waaye, hay waaye, laakiin bidaarta la duubayaa layaa niyow, waxaan leeyahay Maxamed Buskudow, Soomaalida in bidaaray leedahay, bidaar goormay ceeb noqotay iyo mataqaanaa qarxis?
Horta dhegeysa adiga qaniis ah.
Qarxis, qarxis, qaniis ma ku dhihin.
Horta ma Dhegeysa maan farqa.
Ah.
Dadka hadda inaa isbarnay umalaynaya, waagii hore asxaabta hore inaa ahayn ma fahanti?
Ha, waa ku follow garayn jira, adaa igala noqotay Followgii.
Maya. Markaa la naqani ee ciwaanka hore sootuu iga xirmay adi.
Miya?
Ha, sootuu iga xirmay maanfaraga adi. Hadda kan follow anaa kusoo dhahay ba, anaa kusoo dhahay, ii soo celi.
Waa kaas, ani hadda waa ku follow gareeyey.
Anaa kusoo follow garay, ii soo celi, waana kasii bici rabaa insha Allahu.
Membership.
Luuqaa noo ballanay adi.
Insha Allah, insha Allah, jannada isku arkeynaa, khayr Allah ka dhigo.
Najmadan gabadhan Najmo le maanta dhan soo qabay kuwaysay soo qabo. Najmo walaalay, follow laguma soo celin karo, mana ku soo qaban karo, mana saarnid. Inta kaa soo qabana sug, anaa baa qambe mute admin may ma ku soo qaban karo, private ku jiro ciwaankaaga, follow back xataa laguma soo dhigi karo. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Follow back xataa laguma soo dhigi karo, waa kuu soo celiyey, ma fahanti? Marka saasay haddaa saarantaa kusoo qabanayso. Sixirku waa wax jir, laakiin Omar nin qaali waa. Omar xaqiiqatan nin legend waay. Omar anigu been ma fiicna mugta. Omar, I love this guy, he's the best, one of the best Somalians. Follow back aan kuu soo celi kuwiin oo kuu soo celi, waa kaa calanka Kenya kuu saaro kuwiin katwane ma laha. Halo, halo, wacalaykum salaam. Meesha waxaa hoteelkii oo naasaabka u malay waa iska soo koraya, waa iska seexanayaan dadka qaar. Dadaa meesha waxay u maleeyaan hoteeladii naasaab loodoo kale, waa la soo koraa, waaba lagu seexanaaba. Nin naxariis badan aan soo qabtay suga. Rag dumarba ma ragba ma saarnay iyo wallaahi billahi. War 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 war, jaceylkaygaa timid yaa akhi, jaceylkaygaa timid. Ha loo istaago, ha la soo
Waa ku salaam abuu, wallaahi bilaa ku taagana.
Jaceylkaygaa timid aan ku dhahay, soo dhawow.
Waa dhawaa abuu. Horta hore Ilaahay gabadhaas ilmaheeda ku asturo, anigana Allah ii soo celiyo, Allah igu asturo.
Heliyey shalay jaceyl xaguu dhow maraya adiga?
Yaa.
Jaceylka shalay xaguu dhow maraya horta?
Abuu, jacaylka shal wuxuu noo maraayay waa kusoo wacaa manay soo wicino.
Shalay waxa ugu dhacay kuu sheegay horta.
Haye.
Shalay waxa ugu dhacay, waa baxay xaafadda asxaabtan aaday, meesha xawaa soo joogay, teleefoonkiisoo guriga uguma soo tagay.
Haa.
Wiilkiina wuxuu sameeyey, maxaa lahay, wiilkii oo galabtii markaa maqrib ku tagay, tagsiilo ahaa, gurigu xero shaquu galay, ma fahamti? Xalay waqti dambe uu ii keenay, anoo waxaan dhahay bal xaajidaada haniye birile toos u wac, ma fahamti? Ii waran bal, ii waran, ii waran baby.
Waxaa waaye horta hore ilmihi yaraa waa hooyadooda maa hadda la siiyey dowlad, ilmihiini ma qaadan, alxamdulilah, waa nii hambalyeena.
Adi Kalamaankan jooji bal, kalamaankan jooji, maayir hooyiisu la jooga nabadu qabaaye, kalamaankan jooji. Sheekada marka inkaad inta ka hadlay adiga sheeko kalamaan waay, ani aad warkeeni waraan kule waraa iska dheh dad kalamaan ma daawado adiga barnaamijka la.
Ya.
Kalamaan ma daawanin.
Kalama waxaa waay war hey asxaabay see leeyahay oo qof iska leeyahay, ma ogtahay? War hadda ma galabta mid kale iska leeyahay, ma waa la wada joogaa, qofba sii u sheekaysta, ma
Haye.
See tahay hadda xaaladaada adiga, caafimaadkaaga, caruurtii iyo xaajigii iyo kulli? Horta ka waranba wixii kaftan xagga dhigi.
Wallaahi buu ciyaalka kama warqabi. Ninkaas may soo waco, naaguu la nool yahay, ma fahantay?
Si fiican.
Warna maba u hayo.
Aa, marka may naagta uu la nool yahay maa ninka haddii mar owlaada uu haayo uu xataa kula soo hadalsiinayo ama uu ku tusaayo ama
Wallaahi lama soo hadal siiyo.
In loo diida laga yaabo.
Anigana maba waci because waxaa uu wici waayey waa kana wuu i xiray, no contact order, qof kaa goostay oo ku xiray wicitaankiisa adoo jecelna kaa tegay, haddana ilmahaaga intuu usoo noqda kaa qaatay. Dee qofkaas naxariis ma laha. Ilaahay ilmahayga hadduu ii soo celiyo unbaa ku fikiraa, maahane naxariis ma laha boowe.
Aa, marka dhib malaa, insha Allah Ilaah kuu fududeeyo.
Haddaan Yurub joogi lahaayoo kale, maybe inaan maanta ciyaalkayga heesa lahaa, laakiin magaaladan joogteeba dadka dhacooyaanba magaalo oo cadaalad ka jirta maaha oo sharci ka jiro.
Maya, meel walba waa isku mid eh, laakiin wadadii haddaa soo martid waa heleyay, qofkaa celinaya male. Laakiin TikTok haddaa maanta oo dhan dhex taagan tahay oo maanta oo dhan buuqaysid oo waddo qaldan iyo xal ka raadaysid, waxba la heli maayo, ma fahamtid? Ma fahamtid?
Haye.
Yaa wadanka Maraykanka wax ka asaga sharci uu leeyahay, meel walba sharci uu ka jira. Canuga hooyadiisa haday raadsato wuu heli, aabbaha hadduu raadsato wuu helaa, laakiin waddo iyo nidaam iyo toos iyo wax loo maro ayaa jirta, ma fahamtid? Ma fahamtid?
Maya, hadeertaan maxkamadda meelaa laydhaa ciyaalka waa lagugu supervisor gareynaa, waa lagugu tusinaa meeshaas. Hadduu fahmo oo dadka wax xun iga qoraan meesha fiir, wuxuu sameynaa mataqaanaa, Maxamed Buskud? Adiga kaleeto oo laydhah oo lagu dhahay ilmihii ku supervisor garee tusi, uu ku fahmaa, ma fahantay? Oo kule abuu ilmihii iga qaadanaysaa dha, caqligaan ku siinaa, lacagaan ku siinaa, dhadhadhadha, uu kula heshiinaa. Saas ii samee, ma fahantay? Qof xun waaye, qof oo saana waaye, ii qor. Qofkiyaa marka waxi uu qoraayo, ma fahamtay? Saas waaye marka.
Yurub way ka jirtaay haddii hooyada canug haysato ama aabbaha uu haysto, qofka kale laba mar ama saddex mar meel gudaha ama gooni lisugu imaanayo oo asaga keenay, hadday arkaysid hadhowna uu ka wadanayo ka wadanayso, way jirtaa. Waxaa ka basi haddii wiil aqaano saaxiibana maar Sweden dan degan.
Abo.
Naag baa gabar u dhashay, way ka haysataa gabadhii, dacwadii wuxuu maray, gabadhii dowladda u ogolaatay bishii laba mar iyo saddex mar inuu arko. Kadib ayadii asaga waayeen, naagta carruurta waxay keenayeen meel dhexe, asagana wataga meesha kusoo arka, hadhowna way wadan intaas.
Hadda adiga gabadha isku noqoshadiina heerkee mar intee ma isku noqonaysiin?
Adi Kalamaankan jooji, adaa xal kuu raadinoonaa bay gabadhaas way nabad qabtaa, canugeeda haystaaye, adaan kuu raadinoonaa, jooji boodsitaa, jooji, waa iska boodi adigu. Sheekada dhan waa iska kalamaan, ma fahamtid? Yaa hadda xaafid maa joogtaa?
Yaa.
Xaafid maa joogtaa hadda?
Xaafadaan joogaa.
Haa, adiga waxaa sameynay insha Allah waa kusoo waca WhatsApp wixii qaban anoo ku siinayo, Maxamedna anaa la xiriirayo, ma fahamtid? Insha Allah adigu waa isku dayayna xataa ugu yaraan meel dhexdhexaad in ay lidinku tuso, ma fahamtid?
Abuu, xaqdarmo inaad naagtaadi naag ka raacda iyadoo ku jecel.
Ma Ma ahan.
Yaa. Haa, haddana intaa ilmahaagay usoo noqotid aa iyadii qaadatid oo hooyo u samaysay ciyaalka, dulmiga oo iga galo Ilaahay agtiisa aan ku sugaa.
Waxaa xaqdare in dumarka uu kuu diida ma u diid, laakiin ninka naagta roo raaci karaa, adiga ninka rabta raaci karta, taas choicekiisa waay, wax ka hadli kara male, ma fahamtid?
Maxamed Buskud, abo, Joyce maaha qofku jecel inaad ka tagtid oo qof kale aa raacdid, Joyce maaha, waa dulmi. Sax.
Okay.
Waaye.
Jacaylka asi ma ku jecleen miya adiga?
Yaa.
Asi ma ku jecleen?
Asa ma ku jecleena? Ani Maxamed ani Maxamed meeqa cunugaa noo joogto mataqaanaa, Maxamed Buskud? Shan cunugaa u dhalay.
Shan soo
Wiilkeena fiiri, wiilkeena ugu wiil noo waayo, wuuna jiran yahay oo tiisa muu qabaa.
Waa
Ma ciyaalka aamusan waa aan hadli karin oo iska baxayo, biyaha ku dhimanayo oo badda meelahaas galayo, ma fahantay? Hooyo u baahan yahay, cunugeyga jaceyl badanaa siinayo, wanaag badanaa uu sameynayo, hooyo u baahan yahay, ma fahmay? Yaa kadib maxaa la dhahayay, Asoo haddana maaragtay iga qaaday cunugayga oo habeen iga dhixin oo iga qaaday oona dhibaato u geysanin. Ma fahantay? Aqliguu ii adeegsada child protection laygugu waco. Ma fahantay? Yaa oo ilmi yaraa u adeegsaday. Kadib maxaa dhacday? Isagiyaa child protectionka ilmihii ugu wacay. Asad naaga xataa aan isku jebiyey oo Habargidir cayr ah oo ani waxba ii gelin. Habargidir cayr ani maxaa isku nahnay? Habargidir cayr oo ii jebiyey. Aan inaan raadsado lugaheyga ku raadsaday ee i xaasideen iyo xumeeyeen. Fahme? Walaalo waa ku jecela, waa u ooynaya, kaalaan reerkeena Dhaqane. $1 oo asagaa saving lahaa, ani saving iska dhaafe. Checking account xataa ma lehen, account dhoon xataa maba furanba. Account waxaa iigu horreysay markuu iga yaa
Akaan maxaa u furan wey? Akaan maxaa u furan wey?
Accountba ma leheen. Weligay intaan bangi tegay kaarka ma samaysan. Because
Sabab maxaa Maraykan joogtay, maxaa u samaysa wey?
maba shaqaynayna, qof asaga ku tiirsan oo asaga sugata ahaa.
Ah,
Marka asagii noo asaga shaqaysanayay oo lacagtiisana saving ku guranayay, annakan waxay dowladna siisa aan ku nooleen.
Si fiican.
Islaamo korontadaas iyo gaaskaas iyo gaarigaas inuu bixiyo, gaarigana asagaaba ku soconayo.
Aniga wax ma wala. Adiga yani waxaa waaye waa isku wada dhiibtay.
Waa isku dhiib markaasoo intuu qalbiga ii dejin lahaa mase i maseeriye. Laba kelmad haddaan isku dhaafsano, walaalow naag la iga jaahil bixi. Wuxuu daba socdana waa naag. Wii xaasidaayay asoo maskiin igu noqday.
Horta
Anigana waxaa noqday qof oo dhille ah oo ninkii nafta u keentay oo guriga ka joogi waaye.
Maya, horta dumarka hal mid ah ka maqan. Dumarka ninka markuu idin qabo kaar bangiga sheegaysiin iyo samaysto, shaqo raadsado, asaga un guriga u fadhinine dhinac wax ka xoogsado, wax qabsado, wax dhaqaalaha idin soo galaano oo familka isku filnaasiyo shoppingkaaga. Yurub naag joogto ama Maraykan naag joogto oo ninba guri u fadhiyo kaar ma lahayn, wax u lahayn, ayadii doqonnimadeedu waaye. Walaalay, shaqeysta oo xataa musqulaha soo dhaqa, kaarar samaysta. Xataa ninka hadduu biilkii wax dhiibay, wax yar isku filnaado, makeupkaaga iyo basraacaaga iyo hawshaada bal isku filnaado, beriyadaa ka tagtina sa zero uga soo bilaabo. Laakiin waa laisu dhiibaa daacadaa la naqana, waxaa lagu leeyahay kaarka bangiga male oo shaqo male.
Haa. Anigoo i xumeynaa markaasoo naagba naagtay ka gaangiistarsantahay magaalada ay u ooynaysaa. Maamadan hadda oo qabo oo guriga kula joogto, wallaahi been kuuma sheegaya, siilkeeda meelaha la wolfinooyaa. Bigjaraa la wadaa siilkeeda. Sidee
Hadda waxaan kuu sheegaa, hadda wax yar kuu sheegaa.
Hee, isoo wac.
Hay, hadda wax yar kuu sheegaa, hadda wax yar kuu sheegaa.
Maxamed Buskud, naagaa nolol wadaagteen.
Horta hal kuu sheegaa.
Sidee cowradeeda dadka kale u wadwadi karaan? Sidee u wadwadi karaan?
Horta waa qalad, hal mida kuu sheego. Ilaahay waxaan kaaga baryaa horta inuu awlaad Ilaahay kaa ahaado. Ilmaha hooyadooda wax ugu fiican ma lahan. Laakiin adiga haddii xaqiiqda laga hadlaynayay, runta ma jeclid. Wadadii ilmo maanta lagu raadsan lahay ma saarnid.
Ilmihii waa sameeyey, ilmihii waa sameeyey, waa raadiyey.
Anay ma saarnid, anay dowladaa jirto ilmaha.
Dowladda waa u tegey Maxamed Buskud, dowladda waa u tegey, ilmihii waa raadiyey, looyaraa qabsaday, naagta roodaa baxday, looyarkii iga dirtay, $6,000 iga khasaarisay, ma fahantay? Naagta Rooda maxay kaloo samaysa ma kuu sheegaa? 1400 oo bibola ay daawanayo. Waxaan horta inaga dalbanaya inaa iisoo duceysaan. Naag Rayaano la dhahayo oo iyada saaxiibteeda ma arkino yaa aa Maxamed u ooynaysaa la sheegaayo, ma fahmino? Ayada haddana asoo reer leh, ma fahantay?
Maxamed ma jecesha?
Ma garanayo, ka gudub.
Haye.
Ani waxaan arko unbaa kaaga sheekeynayaa, waxaana arkin kaagama hadlaayo.
Haye. Maxay ugu oysiyay? Walaalkeed ma ahan ileen mugtay. Maxay ugu oysay? Ma lacag rabtaa mise asay rabtaa ooyinta? Ileen bilaash looma ooye. Hani waa caqli badanta adigba, wixii qaladan ka gudubaad leedahay. Hani wax walba waa ogtahay saaxiib, waa isbaarantahay.
Okay, hadda Maxamed Buskudara kuu sheegaa buu.
Ah.
Ani qof qalad qof dad qof qaladaad lamiihi oo dadka qaladka gasho.
Haye.
Fahantay? Dembiga aan galo waa ogahay.
Sax.
Oo ilaahayna aan ka galo, aadanahana aan ka galo. Dadka aniga i xaasidayna waa dad dembigay galayaan joogto u yahay.
Sax.